Iyadoo sixir bararka ka jira magaalada Burco uu meeshii ugu sarraysay uu marayo, ayaa dadweynaha danyarta ee ka ganacsada suuqyada magaalada waxay si weyn uga cawdeen sixir barar saameeyey ganacsigoodii yaryaraa, iyadoo sarifka lacaguhuna meeshii ugu sarraysay uu marayo. Waxaanay xukuumadda u soo jeediyeen inuu shaqeeyo go'aankii ay ka soo saareen sixir bararka.
Siiba magaalada Burco aad iyo aad bay u baaba'santahay. Malyan buu marayaa saaka, 900 buu marayaa iyo 20. Dadkii maatida ahaa way baktiyeen, waxaan wax ku iibina ma garanayno. Marka waxaanu leenahay wixii danaynaya dadka maatida iyo dadka jilicsan, waxaanu leenahay ha loo kaco. Albaabadaanu xidhaynaa, dadku wuu baktiyaya, miyigii baa lagu baktiyay, magaaladana waa lagu baktiyaya. Marka waxa weeye ragga waddanka jooga dadkii doortay, ragga cadcad ee waddanka jooga ee u taliya dadkii doortay waa bakti. Waxaan leeyahay dadka ha la eego, la qurux badnaan maayo, doorasho la geli maayo, kuraasida lagu fadhiyi maayo. Waxaan leeyahay dadka ha la eego, maatida ha la eego. 920 yahay dowladda, saasaanu leenahay. Haa, dowladdu hadalkeeda ha rumayso. Jeeb raggeena dulimaad ku noqon, baanka ha furto dowladdu baanka ha furto lacagta jeeb nin ku jira yaana odhan waanu xidhaynaa oo yaani ku wareega cadaysanin. Ragga jaadlayaasha, danaystayaasha, waxa weye maalqabeenka ha u tagaan oo maatida hoosa loo eego.
Sixir bararka jooga saaka, dadkii masaakiinta ahaa ee danyarta ahaa wuu ku baktiyey. Dadkii masaakiinta ahaa ee danyarta ahaa waa bakti, qaar baan dabka shidan. Annana wuu nagu hawaduu nagu tegay, hawada doolarku saaka qof kastoo aqoon laba wuxuu maraya wuu og yahay. Waxaanu ka codsanaynaa dawladda inay wax ka qabato sixir bararkaa. Haddii kale waxaanu samaynaynaa mudaharaad aanu cir iyo dhula oo carruur iyo maato hadday kacdo dawladdu waa og tahay, maatada hadday kacdo inaan waxba hagaagayn ma way og tahay dawladdu. Waxaanu samaynaynaa mudaharaad haddaan dawladda wax ka qaban sixir bararkaa. Dadka xoolihii baa ka baxay, dad baa baktiyey, dhakhtarka waxaa yaal niman isdabay oo gaajo isu dabay oo xaqiiqa oo aan been ahayn. Marka waxaanu leenahay, waxaanu madaxweynaha u sheegaynaa iyo dawladda oo dhan, mid dibad jir iyo mid dal jiraba, inuu sixir bararkaa wax ka qabto oo masaakiinta hoos loo eego. Miyay ka awood wen yihiin nimanka sarifluhu? Miyay dawladda ka awood wen yihiin? Annana waanu kacaynaa haddaanu nahay maatada, waanu kacaynaa, waanu xidhaynaa, waanu xidhaynaa suuqyada. Berrito waanu ku talagallay inaan boos furaan oo aanu bacaa saaro, waanu ku talagallay, waanu ku shirnay. Markaa dawladdu waxa ka qabato.
Doolarkii wuu nagu kacay, qudradiina waanu iibinaynaa, doolarna waa nalaga rabaa, waxaanu ku iibino garan mayno. Ma fahantay? 900 buu nagu marayaa, waanu xidhaynaa magaalada. Ma fahantay? Dadka badankiisuna waa bakti. Haa, waa la baktiyaya haddii laysa soo gaadhi waayo.
Waannu aad iyo aad uga hadlaynaa sixir bararka iyo abaarta isugu ay darsantay. Sixir bararka madaxweynuhu wuu ka hadlay, golihiisana wuu dhex geeyey, baarlamaankana wuu u gudbiyey. May ansixin kelmaddii madaxweynaha, lama jidayn. Waxaannu aad iyo aad u codsanaynaa in madaxweynaha la aqbalo oo sixir bararkana laga jebiyo, sababta ay ku tahay abaar baan haysata ba'an oo gobol walba saamaysay dhammaan gobollada Somaliland. Waxaannu ka baryaynaa oo aanu aad iyo aad uga codsanaynaa inay hoos u eegaan dadkooda, maatadooda silca haysta, biyola'aanta, abaarta baahsan iyo sixir bararka doolarka aad iyo aad nalooga jebiyo. Waa inuu kelmadda madaxweynuhu hirgashaa. Waxaan lagu sarifay 990, ma hayna awoodda. Kiilihii subagaa waa la iibsan kari waayey. Reer miyigu ma haystaan wax tamara, magaalada iyo miyigu wuu isku xidhna. Xaaladda Ilaahay unbaa og. Ha la aqbalo kelmadda golayaasha iyo madaxweynaha.
Madaxweyne, naga jabayaan sicir bararka, xoolihii waa nagu qaali, raashinku waa nagu qaali, magaaladii waa abaar.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraya sixir bararka baahsan ee ka jira magaaladani Burco, iyadoo sarifka lacagaha qalaad oo hore xukuumadda Somaliland ay ugu qoondaysay inaanu ka badan 100-ka dollar 700 oo shilinka Somaliland uu hadda marayo 1 milyan oo Somaliland shilina, iyadoo ganacsatada, gaar ahaan kuwa danyarta ee ka ganacsada suuqyada magaalada, ay cabasho weyn arrinkaasi ay ka muujinayaan, iyadoo arrinkaasi ku soo beegmaayo iyadoo abaar baahsan ee ka jirto dalka. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.